Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC. Waxa uu idinka imaanayaa istuudiyaha magaalada Garowe. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay afaafka hore ee Hotel Wehliya magaalada Muqdisho, iyadoona lasoo warinayo dhimasho iyo dhaawac in qaraxaasi uu geystay. Faahfaahino kasoo baxaya weerar geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo booqday deegaano dhaca bariga gobolka Mudug, halkaas oo uu ku qaabilay saraakiisha ciidamada ku sugan aagga Godod. Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dib u dhigay ka doodista go-aankii ay xukuumadda Soomaaliya dhowaan ka qaadatay dhibista Cabdikariin Qalbidhagax. Maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya oo shaaciyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo Mukhtaar Robow Aw Masuur oo horey uga tirsanaa xubnaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somalilandna waxa uu saddexda xisbi ee Somaliland ugu baaqay in ay soo gudbiyaan musharaxiinta saddexdaasi xisbi iyo ku-xigeenadooda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal duufaanta Irma oo khasaare ka geysatay gobolka Florida ee waddanka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aada wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay kulan mahadnaqa u qabteen hay-ad lagu magacaabo Salaam Media Foundation oo markaasi ka qayb qaadatay dhisidda xarun caruurta ah oo ku taala magaalada Baydhabo. Waxaa warkaasi wadanka Koonfur Afrika nooga soo diray waryaheena markaasi kasoo warama wadankaasi, Mahad Maxamed Sheekh Stila.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa gabagaba iyo mahadnaq u ahaa barnaamij ay soo qabanqaabisay hay-adda Salaam Media Foundation oo ah u soco 120 kilomitir Soomaaliya darteed si loogu gargaaro dadka dhibaataysan ee ku nool dhulka biyo la-aanta ah iyo dhisidda qaybta carruurta ee isbitaalka Baydhabo. Nabadoon Maxamed Cabdi Diiriye Qooqaani oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey hay-adda Salaam Media Foundation iyo hay-adda Al Imdaad Foundation oo Soomaaliya ka wada howlo samafal ah, wuxuuna intaas ku daray in kajaaliyad ahaan ay ka qayb qaadanayaan.
Qoladan waxay ummadda Soomaaliyeed u qabteen wax aan la tirin karin runtii. Waxay ka shaqeeyeen barnaamijkii abaarihii, waxay ka shaqeeyeen barnaamij aad u fara badan. Waxay leeyihiin mahad celin intaan ka badan runtii, aad uga badan. Waxay gacanta ku hayaan isbitaallo ay ka mid yihiin isbitaalka Baydhabo. Runtii ummadda Soomaaliyeed innagay ahayd howshaa inaan qabanno.
Ashar Ismaaciil oo ka mid ah hay-adda Salaam Media Foundation soona arkay xaaladda dadka abaaruhu saameeyeen ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ugu darnaa ee uu ku soo arkay dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si islaamnimo ah la isku caawiyo lagana qayb qaato badbaadinta dadka dhibaataysan.
We saw and met people for the first time in our lives that were walking 200 kilometers to receive a tiny little food parcel. And they come in from so far.
And they still sharing that food and sending food back to their villages.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijka U Soco Soomaaliya si gargaar loogu fidiyo dadka dhibaataysan ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan hay-adda Salaam Media Foundation oo isku xilqaantay inay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo dadka Koonfur Afrikaanka ah dareensiiyaan in dadka Soomaaliyeed meelaha qaar ay ugu dhimanayaan biyo la'aan.
Magaalada Muqdisho ka baxeen, waxay tageen magaalada Baydhabo, waxay soo arkeen dadkii dhalinyaro, caruur, hooyooyin oo socod ku socda magaalada baahi darteed u dhintay.
Socdaalkaasna waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd aan la kulanay iskuullada aan tegaynay. Waxaa ka mid ahaa in arday aada u yaryar oo daadooda marka aad qiyaastid aanba isdhehinin ninka ugu weyn waa 5 sano jir ama wax ka yarba oo sita calanka Soomaaliya. Waxyaabaha aad kugu kheyra gelinaya ama kaaga yaabinay ahayd.
Kulankan caawa wuxuu ku saabsanay U Soco Soomaaliya oo ah walaal ka yimid Soomaaliya, dhibaatadii Soomaaliya ka jirtana soo arkay. Waxay go'aansan inay ka dhisaan isbitaal magaalada Baydhabo. Isbitaalkaas ay u dhisayaan walaalaha danyarta Soomaaliyeed, isagoo u damqaday dhibaatada ka jirta Soomaaliya.
U Soco Soomaaliya, u gargaaridda dadka dhibaataysan.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika Caamir Sheekh Xuseen oo warbaahinta SBC uga warbixiyey kulanka mahadnaqa ah ee ay jaaliyadda Soomaaliyeed u qabteen hay-adda Salaam Media Foundation ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan u gargaaridda walaalahooda dhibaataysan.
Kulankan caawa wuxuu ahaa kulan calasho sharaf oon ugu mahadnaqaynay walaalo ka soo laabtay dalka Soomaaliya oo gargaar gaarsiiyey, haddana la wareegay cisbitaalka Baydhaba qaybtiisa maaragtay ciyaalka ama caruurta pediatric sectionka. Waxaan ugu mahadnaqaynayna waxay ahayd waajibaadka na saarna haddii aan nahay jaaliyadda Soomaali ay naga dulqaadeen. Waxaan u muujinay maaragtay niyad sami, walaaltinimo iyo wanaag. Insha Allahu tacaala waana la shaqayni doonaa. Waxaana ka codsanaynaa muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalka inay u gaaraan dalkooda dadkooda dhibaataysan, insha Allah, si uu Alla noogu gargaaro. Wabilahi towfiiq.
Ugu dambeyn, waxgaradkii kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay in laga habboon yahay in mar walba dadyow kale na xasuusiyaan dhibaatooyinkeenna ee loo baahan yahay inaan annagu isxasuusino in dadkeena dhibaataysan aan u gargaarno. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Gambare ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ee Somaliland, islamarkaana ay siin doonaan codadkooda. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Gambadha ee gobolka Sool oo shir ku qabtay degmadaasi ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo waxqabad fiican ka qabtay degmada Gambadhe. Odayaasha ayaa sidoo kale beeniyey warar sheegaya in guddoomiyaha degmada Gambadhe uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka degmada Gambadhe oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ugu qabanay oo ujeeddadiisu ay tahay inaanu ku caddayno taageeradayada iyo xusbiga Kulmiye ee aanu ka tirsannahay. Waxaanu kaloo ku caddaynaynaa ka beensheeg maalin dhoweyd laga sameeyey deegaankan degmadan Gambare iyo dadka ku nool oo la yidhi waxay galeen Waddani. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Gambare, waxaan caddaynayaa dadweynaha shacabka Gambare iyo aniguba inaanu ka tirsannahay xusbiga iyo siyaasadda Kulmiye, kuna shaqayno, horena ugu soo shaqaynay. Xusbiguna deegaanka waxbuu ka qabtay, kamana abaaldhacayno. Wuxuu ka qabtay caafimaadka, biyaha, waxbarashada, intaba waxbuu ka qabtay oo si wacan uga qabtay.
Annagu horta waxaanu ka tirsannahay xusbiga Kulmiye. Waxaanu ku raacnay ama ku oggolaanay, annagu waxaanu raacnay ciddii ama nala shaqaysa ama waxna gashata ama haddii bedankeeda le. Waxaa la yidhi oday awowgaya wuxuu yidhi: "Nin qadiya haddaanan qadina waa haddaan ka baqaya, nin waxay siiyey haddaanan siina waa haddaan ka liita." Intaan waxaanu raacinayaa maahmaahdaa: wixii nalaga gudbiyaa waa waxaan jirin ee xun.
Iyadaa ciddii ama cid kale wax ku tilmaantay ama gacan bidixayn ku jirtaa waa iska soo bixi doontaa, iyadaa og. Annaguse waxaa mabda iyaga siyaasadeed yahay horey aan u sheegnay, haddana saxaafadda kaga hadlaynaa, dib haddii aan noolaano u sheegi doonaa, nalaga dhex arki doonaa, u codayn doonaa xusbiga Kulmiye.
Duqa magaalada Hore Maxamed Cabdille oo duqii Gambaraha oo maantilo wadaad loo cambareeyay inaanu isku cadayno oo uu iscadeeyo inuusan ahayn waxa lagu sheegay beentilmaanka saxaafadan, saasaan u qaban. Waxaanu caddaynaynaa inaanu xusbiga Kulmiye nahay.
Duqa magaalada Gambadhe Hure Maxamed Cabdulle iyo odayaal kale oo beesha ka mida, waxaanu baaq u diraynaa war-saxaafadeeda xisbiga talada haya, xisbilxaakimka Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu leenahay haddeer iyo hadhow, mar dambe iyo mar horeba, waxaanu nahay Kulmiye. Cid kale oo aanu wadda u haynaa ma jirto. Waxaanu ka aragnay waxqabad.
Xusbigiisu waxa weeye waa xusbiga talada haya ee Kulmiye. Xusbiga sharaf buu leeyahay, mahad buu leeyahay, waxqabad buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, karti buu leeyahay. Waxqabadkiisa hore baa noo aragnay, annaguna waanu ka jaa'ise celinay oo guddoomiyihii wasiirkii wax noo qabtay Faratoon ee noo qabtay MCH ka noo dhigay, noo dhisay, waanu siinay shahaado sharaftiisii.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, degmada Gambadha ee gobolka Sool.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay afaafka hore ee Hotel Weheliye magaalada Muqdisho, waxaana lasoo sheegayaa in qaraxaasi uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Axmed Cadaawe.
Inta la ogyahay 9 ruux ayaa ku dhaawacantay, halka qof kalena uu ku geeriyooday kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay wadada Maka Almukarama kasoo horjeedka hotelka Wehliye. Qaraxa marka uu dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo aad u fara badan, waxa ayna isu gadaameen goobta uu qaraxa ka dhacay. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliska oo saxaafadda kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu geystay qaraxan.
Saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo ayaa dhagarqabayaashu sirtii ay soo maleegi jireen oo u soo maleegi jireen ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ayay soo maleegeen. Gaari walxaha qarxa laga buuxiyey, sida aad u jeedaanba, ayay hotel Weheliye hortiisa ku qarxiyeen, meel ay ummaddu u badan tahay oo Soomaaliya ay u badan tahay oo shacabku uu u badan yahay ayaa qaraxaasi ka dhacay. Alxamdulilaahi, waxa ay wadaan iyo Ilaahay unbaa iyagana wada, annaganana wada. Waxaa halkaa ku geeriyooday qof shacab ah iyo kii nafti halligaha ahaa oo gaariga waday. 9 qofna waa ay ku dhaawacantay. Markii ay arkeen ciidanka booliiska inaysan ka baxsanayn, ciidanka booliisku uu ka horeeyo ka dambeeyo, ayay arrintaas sameeyeen. Meeshii ay u wadeenna ma aysan gaarsiin, halkaas ayay maaragta ku fashilmeen. Alxamdulilaahi, khasaaruhuna intaas waan ka kaban doonnaa, Ilaahay ayaa naga kaalmayn doona. Sidii ay rabeen ma aysan noqon. Khasaaro intaa ka badan iyo meelo muhiim noo ah iyo dad intaa ka badan bay la rabeen, halkaa ayayna ku fashilmeen. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa shacabka iyo ciidamada oo iskaashaday in ay maaragta ay khiyaanooyinkooda ay ka hortegi doonaan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Sidoo kale sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliska oo saxaafadda la hadlay ayaana sheegin halka uu bartilmaameedku ahaa iyo nuuca gaariga goobta ku qarxay. Dhowaan ayay ahayd markii laga mamnuucay dhigashada baabuurta wadada Maka Almukarama, xilli amar lagu soo rogay in aanan baabuur la dhigi karin. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somalilan ayaa waxa ay ugu baaqeen saddexda xisbi in ay soo gudbiyaan madaxweynayaasha xisbiyadaasi iyo ku-xigeenadooda. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Komishinka doorashooyinka Somalilan ayaa kulano gooni gooni ah la yeeshay shirgudoonada golayaasha guurtida iyo wakiilada. Kulamadaasi oo ku saabsanaa siday u qabsoontay qaadashada kaarka codbixinta ee dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo diyaargarowga doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Somalilan. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay xubnaha komishinka doorashooyinka Somalilan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Cabduqaadir Iimaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
61 maalmood baa inoo hadhay. 61-kaa maalmood baan doonaynaa markaa wixii aanu qabanay inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo diyaargarowga doorashada iyo halka wax inoo marayaan inaan idinla socodsiina aanu door bidnay, maadaama tiin hay-adihii ugu sarreeyey dalka. Waa commissionkii oo dhan 7 xubnood ah, toddobadii xubnood baan wada fadhinaa. Waxaan markaa bilaabi doonaa inaanu xog warankayaga idin siino marka hore.
Dadkii la diiwaan geliyey tiradooda ugu yaraan 873,000 oo qof ayay noqdeen. 873 weeyaan.
Adigu 9,000 bay ku dhowda, 900,000.
Ha, 900 ku dhawaad. Iyadoo haddana la sameeyey taasi ay berber socotay in laga saaro dadka intii markaa ku noqnoqotay, si hadhowto aanay u noqonin carqalad marka la qaybinayo kaadhka, oo intii saafiga ahayd oo keliya loo siiyo kaadharkoodii. Taasna waa la sameeyey. Intaas markay soo dhamaatay, haddana April 2017-kii waxaa bilaabmay markaa qaybintii kaadharka in laga bilaabo gobollada, iyadoo iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa iyo Sebtembar sanadkan 2017-ka ay soo gabagabowday kaadh qaybintii gobollada oo dhan, si fiicanna looga qaybiyey.
Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocuu yahayba, wax allaale wixii dibad looga baahnaa, kontaraageedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabi ah ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu quality-ga wanaagsanaa, waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Iminkana waxay ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo diyaajinta, qaarna iminkaba soo fuulayeen alaabtii oo dhawaan wayno imanaysaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa ugu dambeeyanaya maadaan doorasho intaan la gaadhin bil ka horba iyo wax ka badan, si aan mar raba indhaha codbixiyayaashu usoo eegin ama xisbiyadu talow qalabkii ma yimin doorashadu. Taas halkaa shakiga ummadda haddii hawl qabi jirta waa ka saaraynaa. Yani waxa weeyaan wakti ku filan aada uga horrey xilliga doorashada qalabku imanaya.
Ugu dambeyn waxaa madasha hadal dardaaran u soo jeediyey Komishinka Doorashooyinka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenada golayaasha guurtada iyo wakiilada.
Hawl culus baa kulley idin sugaysa oo maanta marxaladda institutionska dalka yaalla maalinba meel buu culays ku saaran yahay, halkii ugu culayska weyneyd baad maanta joogtaan. Mid dardaaranna ha naga noqotee, dee dad waxaad tihiin lasoo xulay oo daacadna ah, dhaarsan, u garsooraya raggaa tartamaya. Sidii aan laydinku ogaaya dee ummaddana u ballan qaadeen Ilaahay inaad hortiisa kaga dhawaaqdeen inaad korley fulisaan waan rajaynaynaa.
Shaqadan horta idinkay dagaal idin tahay commission ahaan. Wixii aad hay-adaha dowladda dee kala socodsiinaysaan waa warbixin weeyaan iyo maaragtay dee la socodsiin. Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay, ama ha ka adkaato ama systemkuba dee systemka maaragtay ha ka yaro duwanaado. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan dee inuun aad ku maaragtay mintidaan oo go-aankiinuna uu noqdo dee go-aan adag.
Sidoo kale komishinka doorashooyinku waxay ugu baaqeen xisbiyada inay soo gudbiyaan magacyada musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenadooda u matali doona doorashada dhacaysa, maadaama uu sharcigu dhigayo in lasoo gudbiyo 45 cisho ka hor maalinta doorashada. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Uganda ayaa waxa ay ka qayb galeen doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Kampala. Waxaa warkaasi magaalada Kampala nooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Cabdisalaam Axmed Maxamed waa codeeyey.
Doorashada oo ka dhacday madal ay si weyn uga soo shaqeeyeen guddiga qabanqaabada doorashada, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalkan Uganda, culimo udiin, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale arday kala duwan oo wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkan Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalkan Uganda. Waxaana ku loolumay musharaxiin afar ah oo uu ku jiray guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Cali Tuuryare. Bilowga munaasabadda waxaa lagu bilaabay khudbado ay jeediyeen musharaxiinta, kuwaasoo u soo bandhigay ka qaybgalayaasha doorashada iyo sidoo kale ardayduba waxa u qorshaysan inay u qabtaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda haddiiba eeba uu garto hogaamintooda. Hadallo kooban oo u badnaa baraarujin oo loo jeedinayo xubnaha wax dooranaya oo tir ahaan dhammaa 8 xubnood oo ah guddoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda, waxaa la gudagalay doorashada oo gaartay laba wareeg, waxaana cod aqlabiyadla ku guulaystay Cali Maxamed Tuuryare, guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaalida ee dalkan Uganda, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha qabanqaabada doorashada, Cabdiqani Cabdulaahi Aadan.
Aan ku dhawaaqa natiijada. Cali Maxamed Tuuryare wuxuu helay 6 cod, Maxamuud Cabdi Juustana wuxuu helay 2 cod. Sidaas awgeed waxaa guushu ay raacday oo hogaamiyaha ardayda SSU sanadka soo socda noqonaya Cali Maxamed Tuuryare.
Cali Maxamed Tuuryare, aad baa mahadsantiin asxaabta, waxay ku sharaf badnaan lahayd inaad
Laba.
Cali Maxamed Tuuryare, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ee marka labaad la doortay, ayaa guushiisa kadib u mahadceliyey xubnihii codka siiyey, waxaana uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ay ku midaysan yihiin ardayda Soomaaliyeed.
Waan u mahad celinayaa saaxiibada guddoomiyaasheena aadka u qaaliga ah. Howl adag ayaana taalo, nabad hor taalo, dhammaanteedna waan ka wada shaqayn doonaa. Inta codka isiisayna waan garanayaa, intaa isiinina waan garanayaa, labadaba waa u hambalyanaya, waana ku mahadsan yihiin saaxiibada dhammaanteed. Marka aad baa u wanaagsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo as soon as possible in xafladii caleemasaarka la sameyn doono, dhammaan ganacsatada iyo bulshada iyo safaaraddeena Soomaaliya oo safiirku u horeeya insha Allahu ku casuumaya ay kana soo qaybgeli doonaan. Halkaas ayaanu khudbadeena iyo farxadda ku jeedin doonaa, meeshaas ayaa noo balama.
Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey waxqabadkii sanadkii tegay ee guddoomiyaha marka labaad la doortay.
Cali Maxamed Tuuryare wuxuu bedelay odayaalba inuu ka takhaluso, ardayay idinka iskiin hor keeno, idinku aad tartantaan, idinku aad macno yeelataan, idinku aad maaragtay ku kala baxdaan dadka hortiisa. Oday iyo safaarad iyo ganacsato iyo dumar iyo wax walbana loogu yeero sharfin oo keliya. Waa sax. Marka wuxuu caddeeyey kelmadda hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Oday haddaad waxaan kaloo caddaynayaa Cali Tuuryare sanadkii uu hayay inaysan dhicin arday qabaa'il isu dagaasha, ma ay dhicin.
Xogayaha safaaradda Soomaalida ee dalkan Uganda Cali Qadar oo soo xiray xafladda ayaa ammaanay hanaanka ay u dhacday doorashada, waxaana sidoo kale u mahadceliyey xubnihii guddiga qabanqaabada ee wakhtiga geliyey qabsoomidda doorashadan iyo sidoo kale musharaxiintuba.
Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiyo guddiga doorashada inta ay yihiin dhammaantood, guddoomiyaha, afhayeenka, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan iyo guddigii qabanqaabada ee xafladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nimankii codka baxshay, guddoomiyeyaasha. Aadaa u mahadsantihiin. Aniga ma idin kala aqaana yaa codeeyey yaan codaynin, idinkaa kala yaqaana ciddaa u codayseen, laakiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii laga guulaystay, sida sharafta leh, kartida leh, soomaalinimada leh ay u aqbaleen natiijada meesha ka soo baxday. Waxaa lagaa rabaa xafladda aad sheegtay ee caleemasaarka inaad u soo bandhigto ardayda Soomaaliyeed guddi dhammaystiran oo iswato oo dheeli tiran. Meesha waxbaa laga sheegtay, nin baa sii calaacalay, calaacalkiisina waa la caddeeyey.
Waa markii ugu horreysay ee doorasho noocani oo kale ay ka dhacda magaalada Kambaale ee xarunta dalkan Uganda, taasi oo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkani ay ku dooranayaan hoggaankooda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daad, warbaahinta SBC, Kampala.
Ururka Danwanaag oo ay ku mideysan yihiin qurba joogta iyo daljoogta ka soo jeeda Puntland ayaa waxa ay mashruuc lagu dhisayo dugsiga sare ee degmada Isku Shuban ka hirgeliyeen degmadaasi. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Ururka Danwadaag oo ah urur samafal oo ay ku midoobeen daljoog iyo dibadjoog reer Puntland ah, gaar ahaan kasoo jeeda gobolada Bari iyo Karkaar, ayaa degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ka fuliyey mashruuc ballaaran oo dugsiga sare ee Cali Daawad loogu dhisayo dayr iyo weliba maktabad, taas oo baahi weyn ay u qabeen bulshada reer Isku Shuban. Dhismaha mashruucani oo soo gebagaboobay ayaa waxaa loo qabtay xaflad ballaaran oo xarig jar ah, taasoo ka dhacday gudaha iskuulka, waxaana xafladaasi ka qaybgalay bulshaweynta Isku Shuban qaybaheeda kala gedisan iyo weliba xubno matalaya ururka Danwadaag iyo maamulka degmada Isku Shuban. Ugu horeyn waxaa xarigga laga jaray mashruuca. Xarig jarka kadib ayaa waxaa mashruuca ka hadlay Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo ah la taliyaha ururka Danwadaag iyo Caate Maxamed Barre oo xubinka ururka.
Galabtay waxaynu halkan isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno dayrkii loo dhisay dugsiga sare ee magaalada Isku Shuban iyo gurigii maktabadda ahaa ee loogu talagalay dugsiga sare iyo magaaladaba. Mashruucaas waxaa ku talagalay oo dhaqaalaha ku baxay soo ururiyey, mahad iyagaa iska leh Ilaahay ka sokow, dhallinyarada dibadda joogta ee deegaamada tan ku abtirsata oo la magac baxday golaha deegaanka Wadaag ayaa mashruuca kan dhaqaalihii lagu bixiyey soo ururiyey oo qorsheeyey oo ku talagalay. Dhallinyaradaas iyagoo jooga dalka dibaddiisa Ayay waxay garteen inay dalkoodii ka qayb qaataan horumarkiisa. Anoo ku hadlaya magaca intiina hadalka fadhida iyo intayna ka maqanba, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradaas isxilqaantay oo mashruucaas fulisay.
Golaha Danwadaag ma aha mashruuca isku shuban dugsiga sare ee dayrka iyo maktabadda loo dhisay keliya kuma koobna, ilaa lix mashruuc ayay hadda gacanta ku hayaan.
Ardayda, maamulka dugsiga, waalidiin iyo bulshada qaybeeda kala gedisan ayaa ururka Danwadaag uga mahadceliyey mashruucani samafalka ah ee ay iskuulka ka fuliyeen, waxayna sheegeen in mashruucani ka hor iskuulka caqabado fara badan ay ka haystay xagga dayr la'aanta.
Waxaan mahad u jeedinaynaa group ururka Danwadaag. Runtii waxaa naga haystay dhib badan oo caqabadahan baan nahay ardayda degmada Iskushuban ku nool ee dhigatay iskuulka Cali Daawad Secondary School. Dhismo la'aanta iskuulka oo dayrka ah waxay noo geystay dhib badan, xataa waxay naga haystay niyadjab waxbarashadeedii.
Qolyaha dhallinyarada ah oo isxilqaamay ee khayr Allaha siiyo, Ilaahayna miisaankooda xasanaadka ha saaro. Waxay isu diyaariyeen inay xanuunka nahaya haddaynu reer Iskushuban nahay iyo dhibaatada ina ka haysata iskuulkan in ay waxayna kala qabtaaniin. Galabtana waxa weeye waxaa la taagan yahay natiijadii ay doonayeen ayaynu taagannahay. Ilaahay mahadiyaa ka gaadhee.
Because ilmaha transferka intii laga siiyo Isku Shuban remote area kale loo bedelo, yuu cadaadis ku hayaa: hooyay cashadii, hooyay reerka ay bedesho, lama noolaan karo, hooyay warqada koobigeedii, hooyay buuggii iga buuxsamay. Annaga marka dumar ahaan oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa si khaasatana Ilaahay inuu ajar ka abaalmariyo dadka arrintan ku tabcay dhammaantood.
Dhaqaalihii bixiyay oo dhiirigelin ku daray, dhaliilka ilaashay, u xasuustay dhalashadii dhaladka Danwadaag ilaa heer ma kala dhime oo waa laf dhabartiiye Rabbiyow cadow ka dhow.
Duqa degmada Isku Shuban ayaa isna ka mahadceliyay mashruucani laga fuliyey degmadiisa.
Dadkii ka soo qaybgalay xafladdan, dadkii ka soo qaybgalay xafladdan xarig jarka ee dugsiga sare Cali Daawad ee Isku Shuban oo loo xarig jarayay dayrkii iyo librarigii ay dhaqaalihiisa soo bixiyeen golaha la yidhaahdo Danwadaag. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo dhammaan golaha Danwadaag, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaqaalihii muxuu ahaayey iskoolkan dayrkiisa 663 mitir oo isku weer ah samaysay iyo library wuxuu yahay 8 mitir iyo 6 mitir oo ballaca iyo 8 mitir oo dherer ah.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ururka oo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan guddoomiyaha Cabdi Caydiid Jire, ayaa ka dhawaajiyay in mashaariic kale ay ka fulin doonaan degmooyinka Qardho, Dhudhub iyo weliba Xaafuun.
Ka soo qayb gashay xafladda tan aan ugu.
Wuxuu kaloo baaq u diray wasaaradda waxbarashada Puntland, kaasoo ku aadan in la qalabeeyo maktabadda, halka Nuuro Maxamuud ay u mahadcelisay dadkii ka qayb qaatay mashruucani.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inuu soo gabagaboobay dhismihii maktabadda iyo dayrkii dugsiga sare ee Cali Daawad oo ku yaal degmada Isku Shuban. Waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Isku Shuban. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha Doon Wadaag, golaha Doon Wadaag ku midoobay oo mashruucaas gacan weyn ka geystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda dibadda oo suuro gelisay mashruucaasu inuu hirgalo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu kulan soo dhoweyna u sameeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka soo baxay xisbiyada kale ee ka jira Somaliland sida UCID iyo Kulmiye. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa magaalada Sallaxley waxa ay munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyeen 9 xildhibaan oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Sallaxley, kuwaasi oo ka soo diga rogtay xisbiyada Kulmiye iyo UCID, islamarkaasina ku soo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu horkacayo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana xildhibaanadaasi ku soo biiray xisbiga Wadani ee ka soo baxay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay halkaasi mid mid ugaga dhawaaqeen inay ku biireen xisbiga Wadani.
Markaan intaa dhaafo, annagu waxaannu ahayn Waxaannu ahayn xusbiyada kala duwan baannu ku jirray. Anigu waxaan ka soo baxay xusbiga UCID, Naasir Cabdi Imaa wuxuu ka soo baxay xusbiga UCID, ninka la yidhaahdo Mawlid Roble wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Calaa kulli xaal, markaa anigu waxaan aniga ku-xigeenkayga oo ah Naasir Cabdi Iimaan waxaannu ahayn maayarkii iyo ku-xigeenkii hore, waa UCID baannu ka soo baxnay. Iminkana waxaannu annako caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xusbiga Waddani.
Ballanta degmada Salaxley maantuna waa xisbiga Waddani.
Waanan ka baxay, waxaan ku biiray anigoo iyo ciddii aan hoos timaado dhammaantood waxaannu ku biirnay xisbiga Waddani ayaannu ku biirnay. Deegaankan reer Sallaxley waxaan u sheegayaa oon la socodsiinayaa Kulmiyihii wanaagsanaa Siiraanyuu ahaa waynu ku qadnay. Kulmiyaha dambe maaha kii wanaagsanaa.
9 xildhibaan oo degmada Salaxley oo u soo diga rogtay xisbiga Waddani oo saaxiibadaydii meesha la joogeen.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyagoo soo dhoweeyey xildhibaanadani ku soo biiray xisbiga Waddani, waxaanay sheegeen in degmada Sallaxley ay gebi ahaanba tahay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Ee degmadan Sallaxley sida fiican ee ay ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyo wafdigii la socday, aad iyo aad iyo si aan la qiyaasi karin ayaan runtii idigu mahadnaqaynaa, waana karaama aad lahaydeen.
Bulshada Somaliland waxaan leeyahay, horta bulshadu bulshadii wakhtigii Kulmiye oo kale maaha. Bulshadan waxaad moodaa bulsho RRU ka baqataa, bulsho aad u baqata. Horta waxaa ogaataan RRU-du Kulmiye, Waddani, UCID, shacabka Somaliland bay u shaqaysaa iyo nabadgelyada.
Waxaan doonayaa inaan laba qodob hadalkayga ku soo koobo, iyadoo cadceeddu kulushahay, wakhtiguna gaaban yahay. Waxaynu arkaynaa xaaladda maanta Somaliland ay marayso. Somaliland waxay maraysaa maanta tollaayaa reer hebelay. Waad arkaysaan xisbigii Kulmiye ee aynu xisbinimo u doorannay, aynu xisbinimo inoola mid ahaa, inoola sinaa, weliba xukuumaddiina lahaa, wuxuu kaga hadlayay gobolladii galbeedka.
Waan koobayaa, waxaan leeyahay waan soo dhoweynaa. Marka hore soo dhowaada xildhibaanada qiimaha badan ee isbeddelka muujiyey, ee isbeddelka isu taagay, ee horkacaya Salaxley, ee doonaya in isbeddel la dhaliyo. Waxaan leenahay soo dhowaada, isbeddel baynu wada dhalinaynaa insha Allahu tacaala. Idin odhan mayna sida qolada Kulmiye guusha soo raaca, ee waxaan leenahay guusha nala dhaliya.
Maanta xafladda waxaa iska lahaa iyo munaasabadaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Annaguna waxaanu u nimi ololo kale umanaan iman inaanu kala qayb qaadanno ku soo biiristooda xisbiga Waddani ay ku soo biirayeen. Munaasabaddaa weyn baanu uga nimi Hargeysa si aanu uga qayb galno.
Intii wafdiga xisbigu ku sii waajahnaa degmada Sallaxley, waxa ay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo uu xisbigu yeelanayo, kuwaas oo ku yaala deegaamada Uubaale, Toon iyo Qool Caday, islamarkaasina ay dadka deegaamadaasi si iskooda xafiisyadaasi ugu abaabusheen. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu booqday deegaano dhaca bariga gobolka Mudug, waxaana uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan aagga Godod. Waxaa warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaana ka isugu jiray labada gole ee dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Mudug. Waxaana ugu horreyn wafdigan ay gaareen deegaanka Godod ee ka tirsan degmada Balbusle ee gobolka Mudug. Wafdiga ayaa halkaas u booqday saraakiisha ciidamada iyo ciidanka difaaca Puntland ee aaggaasi ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan joognaa Godod, deegaanka Godod. Waxaana soo marnay Jeexdin. Godod baan joognaa, Gacna Falana waa tegaynaa. Waxaan u tegaynaa arrintii nabadeynta oo laga shaqaynayey Labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, inay qolo walba u tagto ama dowlad walba ay u tagto dadkeeda, ay wacyigeliso, ay u sheegto in nabad la qaatay, in aan ma garanaysaa dadkan aan la soo dhoweeyo, biyahana laga waraabiyo, dulmiga iyo xaqdiga iyo dhibaatadana la iska daayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxa uu bogaadiyey saraakiisha iyo ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan aagga deegaanka Godod. Intaas kadib wafdigu waxay usii gudbeen deegaanka Gacnafale oo isna hoostaga deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa halkaasi kula hadlay bulshadeeda degan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta joogo magaalada Godod, annagoo ka nimi wafdi ballaadhana oo ka nimi Gaalkacyo, soo marray Jeexdin, haddeerna Godod ayaanu joognaa. In dhoweydba Gaalkac ayaanu joognay, wadahadalkii iyo nabadayntii muxuu ahaa shacabka walaalaha ah ee wada degan gobolka Mudug ayaanu ku jirray muddo 9 cisho ah oo maanta aanu joognaa. Waxaa farxad runtii ii ah inaan idhaahdo nabadgelyadaas iyo wadahadalkaas inuu meel wacan noo marayo, heshiis in lagu baaqo lagu baaqay, in wixii carqaladayn kara nolosha iyo ammaankana laga wada shaqeeyo. Waxyaabo yararoo runtii caqabadoohoo jiraa way jiraan, laakiin wax loo joojinayo nabadda loo joojinaya maaha. Waa wax loo ballamay 90 cisho aanu ku heshinay in loo ballamay. Sida aad u aragteen war saxaafadeedkii iyo heshiiskiiba, 90-ka cisho kabacdi oo madaxweynayaasha, madaxweyne ku-xigeenada, dowladaha labada maamul, dhinacyada isimada iyo waxgaradkuba aanu jecel lahay dhammaantood inay isugu yimaadaan iyo international communitygu. Wuxuu ahaa hal arrin oo ku jirtay heshiiska oo ahayd in ummaddii la gaadho, la wacyigeliyo, loo sheego heshiiska. Ciidamadii waa is aragnay, saraakiishii, shicibkii waa is aragnay. Waxaanu ku baaqaynaa waa nabad weeye. Waxaanu u nimina waxa weeye in nabaddaa la qaatay cid waliba dhinaceeda ay ka ixtiraamto, ku qadariso, dadkana wixii baahi hayse ee awalba iyagaa biyaha siinaya kuwani. Imikana wax allaale iyo wixii carqalad ku ah nabadgelyada in loo soo sheego maamulada, laakiin qof waliba aanu damcin inuu yacni sharciga gacantiisa ku qabsado. Arrimahanuu joognaa Godadna waa sidaa. Runtii wuxuu ahaa socdaalkani socdaalkii hore aanu ku soo marray aagga mid ka mida weeye. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan jooga maanta Gacan Fale. Waxaan uga mahad celinayaa Yaasiin iyo ragga kale ee nagu soo dhoweeyey meesha, siday noo soo dhoweeyeen. Annagu laba arrimood un baanu meeshan u nimi. Arrinta koowaad indhaindhayn guud, ta labaadna waa wacyigelin. Waxaweyaan ayaamahan bisha 2deedii baan Gaalkacaya nimi. Heshiis waxaanu ku heshiinay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii la socday in iyaguna oo aaggoodii ay soo maraan si ay dadkii u wacyigeliyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona u joogay kulamo ku saabsan xasilinta nabadgelyada kaasoo dhex marayay Puntland iyo Galmudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib u dhigeen ka doodista go-aankii ay xukuumadda ka qaadatay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan gacanta loo geliyey dowladda Itoobiya. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir.
Golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa daawaday halkan ku yeeshay fadhigoodii caadiga ah. Maantana waxa ay ka arrinsanayeen go'aankii xukuumaddu ay ku dhiibtay muwaadinkii Soomaaliyeed Qalbi Dhagax. Waxaana kulanka soo xaadiray 36 senatar iyo saddexda guddoomiye oo uu leeyahay aqalka sare, iyadoona bilowgii kulanka ay xildhibaanadu ku kala aragti duwanaaday kadoodista go'aankii xukuumaddu ay ka qaadatay 6dii bishan dhibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, maadaama ajandaha kulanka uu ahaa in go'aan ay ka soo saaraan. Markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu arkay in xildhibaanadu ay ku kala aragti duwan yihiin kadoodista qodobkaasi, ayaa waxa uu u qaaday cod gacantaag ah si go'aan looga gaaro. 21 ayaa ogolaatay in dib loo dhigay kiiskaas, maadaama uu ka furayay ajandahaasi aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya.
Tirada ogolaatay in dib loo dhigo waa 21. Tirada diiday waa 11. Tirada ka aamustay waa 4. Tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhignay. Waad mahadsantahay, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Xildhibaanada qaar oo aan wareysanin ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay, iyagoona xukuumadda ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay dastuurka dalka, islamarkaana hadafkoodu yahay inaanan laga hadlin ansaxaanshaha go'aankii ay xukuumaddu ka soo saartay dhibisii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halka xildhibaanada qaar ay ku doodayaan in ajandahaasi uu ka furan yahay golaha shacabka, marka ay ka soo gudubtana loo baahan yahay in looga doodo kala fadhiga aqalka sare.
Dadka Itoobiyaanka ah oo waddanka Soomaaliya soo galay oo Etoobiya wax ka hadlayna waa loo celi karaa, waayo ayaguna waa noo soo celi karaan kuwa Soomaaliga, laakiin annagoo Soomaaliya inaan Soomaaliya u celinno adduunka meel ka shaqaynaysana male, wax la yaab lana waa xukuumaddiina ay mataqaana ay ku hadasho qaraadkaas faraha badanne, taas aad iyo aad aan uga xunnaa. Aqalkii saroo maanta loohan weynaa oo lalahay, yacni waa midda keliya oo adduunyada Soomaalida ku nool ama islaamka ku nool oo mataqaana oo fiirsanaya in mataqaanaa inta xalay laysu garguurtay haddana loo garguurtay in la yidhi yacni dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo, haddaad maqashana waxa weeye ha la baabi'iyo waay.
Waa runtaa, maanta ajendaha waxaa noogu jiray in muxuu ahaa looga hadlo arrinta Qalbi Dhagax, muwaadinkii Soomaaliyeed ee arrintiisu maalmahan oo dhan ay socotay. Waxa aqalka sare ajendahaas dib maanta loogu dhigo waxay tahay wax dhiba ma jiraan, in aqalka sare ka xun yahay in arrintaas aan laga hadlina ma ah. Waxa waaye waxay tahay wuxuu hor yaallaa arrintaas qadiyadaas oo hadda ka hadlayo oo u furan tahay, miiska u saaran tahay golaha shacabka. Waxaan rabnaa marka aqalka sare markay golaha shacabka ka soo gudubto inuu arrinta asaguna doorkiisa dastuuriga uu ka qaato.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Garowe. Inta aan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa nabaadiino.